Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijraadkeenna. Qodobadeennana waxaa ugu waaweyn shir qarsoodi ah oo sir ah ayaa ka qabsoomay gudaha waddanka Turkiga. Waxaa ku yeeshay shirkan dalka Turkiga rajiimkii hore ee dalka hogaaminayay Fahad iyo Farmaajo iyo saaxiibadoodii maamul goboleedyada Laftagareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xogo soo baxaya ayaa daawan doontaan. Waxay isku raaceen qodobo dhowr ah oo gaaraya ilaa iyo 10 qodob, waxa ayna ku heshiiyeen in la xagaldaaciyo oo la qaso, islamarkaana foodo laga dhex bilaabo dagaalada dalka ka soconaya ee Al-Shabaab lagu tirtirayo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu hormuudka u yahay. Saaxiibayaal, daawadayaal, dhagarta la maleegayo ee Nabad iyo Nolol ay maleegayaan ayaan soo qaadan doonaa. Kulankan qarsoodida sida uu ku dhacay iyo qaabkay ku sahlanaatay ayaan sidoo kale idiin kashifi doonaa. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uma diyaarsanay in uu dhulkiisa ka xoreeyo Al-Shabaab. Waxa uu ka shidaal qaadanayaa rajiimkii hore dalka hogaaminaya Fahad iyo Farmaajo. Xitaa waxaa lasoo warinayaa in hub iyo saanad kale uu u gacan geliya Al-Shabaab, xiriirna uu la sameeyey, wada shaqayn dhowna ay leeyihiin. Arrintan maxaa ka jira? Baaritaano ayaa la bilaabayaa. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaana ku guda jirta. Liibaan Cali Yarow iyo sidoo kaleba Shuute ayaa gartan galaya. Waan idiinsoo gudbin doonaa maxay ka faa'iidayaan, danta ugu jirtana maxay tahay, waxa ay ka macaashayaan ayaan saaxiibayaal idinkugu gorfeyn doonaa halkan. Daawada saaxiib soo dhowow, muuqaalka iyaga laagaray, sii sheergaray, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalka si durbadiiba aad deg deg ugu hesho xogaheenna, warbixinadeenna iyo sidoo kaleba muuqaaladeenna. Laagtu waa inoo muhiim, hana hilmaamin saaxiib daawade. Aan ku bilaabe Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kaleba madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku wada sugan gudaha waddanka Turkiga ayaa halkaasi waxay ugu yeereen amaba ay ugu waceen saaxiibadoodii siyaasadda ee maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleba Galmudug. Waxaa ujeedkoodu uu ahaa inay cuuryaamiyaan howlgallada dalka ka soconaya ee lagu tirtirayo kooxda Al-Shabaab, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisana ay horboodayaan. Laftagareen iyo sidoo kaleba Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ajiibay codsigii ahaa inay tagaan waddanka Turkiga si ay halkaasi ay kula kulmaan Fahad iyo Farmaajo oo doonaya inay ka shaqeeyaan hagardaamooyinka maamulada ay hogaamiyaan Laftagareen iyo sidoo kaleba Qoorqoor. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddo xileedkiisu iminkaba uu dhammaaday ayaa waxay yihiin saaxiibada ugu dhow ee Fahad iyo Farmaajo ay leeyihiin. Waxaa la xasuustaa doorashadii dalka ka dhacday, qalalaasihii ugu badnaa ee doorashadaasi hareeyay waxaa mas-uul ka ahaa labadan maamul goboleed oo labadan nin u afduubnaa, sidoo kalena quudinayay. Waxa ay ahaayeen kuwo qarbaaniin ah aan ka shaqaynayn danaha maamulada hoggaanka loogu dhiibay. Sidoo kale waxa ay ahaayeen kuwo keliya dantooda ka dhex raadinaya danta shacabka. Qoorqoor iyo sidoo kaleba Laftagareen ayaa haatan xogo soo baxaya oo Nuxurka Wararka lala wadaagay waxay caddeynayaan in kulan albaabada ay u xirnaayeen qarsoodi ahaa ay kula yeesheen gudaha waddanka Turkiga rajiimkii dalka soo hogaaminaya 5-tii sane ee lasoo dhaafay, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankan ayaa daarnaa ajendayaal kala gidisan. Waxaa ugu weynaa ajendaha dagaalka. Sidoo kale waxaa looga hadlay muddo kororsiga uu Laftagareen samaystay. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xoga soo baxaya waxa ay sheegayaan in lagu qanciyey inuu la shirkoobo Al-Shabaab, sidoo kalena uu soo nooleeyo, islamarkaana xiriir dhow uu la yeesho hogaamiyaasha sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Ayaa waxaa la warinayaa in xiriir toos ah ay la sameeyeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyagoo ka dhex raadinaya danahooda. Hogaamiyaashan hogaamiya kooxda sii liiceysa ee Al-Shabaab ayaa Axmed Qoorqoor waxa uu u ballan qaaday in uusan la diriiri doonin, maamulkiisana aysanba samayn doonin wax falcelin dagaal ah oo lagu qaadaya Al-Shabaabka ku hareereysa maamulkaas. Nabad iyo Nolol ayaa la aaminsan yahay in ay yihiin wada Shabaab, maadaama Hal dagaal aysan la gelin kooxda intii ay talinayeen, hal deegaanna aysanba ka xureyn. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliskii hore ee NISA, ayaa looga shakisan yahay inay xidhiir dhow la leeyihiin kooxda Al-Shabaab oo haatan awood ahaan si weyn loo jibiyey, deegaano fara badanna laga xoreeyey, shakhsiyaad fara badanna laga dilay oo la duqeeyey, dhaawacyadoodana laga kor tallaabsaday. Dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya gudaha waddanka Soomaaliya ayaa waxa uu yahay dagaal jihaadi ah oo lagu raadinayo xurnimo shacabka Soomaaliyeed. Ayaa waxaa dagaalkan loogu raadinayaa xaalad markaasiba ka maran gumaysi iyo sidoo kaleba isirnacayb. Waxaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed dagaalkan loogu raadinayaa nolol waarta, waxaana dagaalkan xooligiisa ka qayb qaadanaya gobolada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaleba Hiiraan. Cali Jayte Cismaan oo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa dagaalkan bilowgiisii lahaa, waxa uuna iminka ka digay arrin ay la damacsan yihiin xogo ka tirsan Al-Shabaab. Guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Mudane Cali Jayte Cismaan oo warbaahinta kula hadlay jiidda hore ee dagaalka ayaa diray digniin ku aadan howlgallada militari ee ka dhanka Al-Shabaab ee haatan ka socda gobolkaasi. Cali Jayte ayaa dadka deegaanka ugu baaqay inay ka fogaadaan meelaha ay haatan isku urursanayaan xoogaga Al-Shabaab, isaga oo sheegay inay bartilmaameedsan doonaan. Guddoomiyaha ayaa si gaara u carabaabay deegaanada kale ah Ceelgod iyo Ceelboore oo ay haatan ku sugan yihiin dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Waxaan rabaa sida madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu dhawaaqay deegaanada ay degan yihiin nimankan shayaadiinta ee Al-Shabaab in laga fogaado. Dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed meel kasta oo ay nimanka joogaan waa in ay ka fogaadaan, khaasatan deegaanka Ceelgod, Ceelboore iyo meelaha la midka ah, ayuu yidhi guddoomiye Cali Jayte. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ay ka go-an tahay inay burburiyaan meelaha ay haatan ku dhuumaaleysanayaan xoogaga hubaysan si looga saaro dhulka hoodka ah. Nimankaas waa nuuc faris ah ama feris ah, waxayna rabaan inay dadka ku dhex dhuumaaleystaan. Annagana waxaan rabnaa in shacabka Soomaaliyeed uu badbaado, iyagana aan burburino haddii Alla idmo, ayuu mar kale yidhi guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan. Hiiraan ayaa ka mid ah gobolada uu sida weyn uga socdo kacdoonka ka dhanka Al-Shabaab, kaas oo inta badan looga saaray gobolkaasi oo hoos taga Hirshabeelle. Dowladda federaalka iyo dadka deegaanka ayaa iska kaashanaya howlgallada haatan socda, kuwaas oo ah kuwii ballaarnaa ee abid lagu qaado kooxdan Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotee, dagaaladan dalka ka soconaya waxaa xagaldaacinaya shakhsiyaad aan siyaasadda ku jirin, siyaasiyiin ah, sidoo kalena ka tirsan rajiimkii Nabad iyo Nolol, waxaana horboodaya madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana isku wada raaceen in laga hortago sida Xasan Sheekh Maxamuud uu ku heli karo taariikhda ah in uu Shabaab ka saaray guud ahaan waddanka Soomaaliya. Waxay tilmaameen in tani ay dhaawac weyn ku noqon doonto siyaasadooda dambe iyo sidoo kaleba doorashada ina soo aadan ee 2026. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa saaxiibadoodii siyaasadda ee maamul goboleedyada haatan ka dhaadhicinaya in ay markaasiba ka fogaadaan inay dagaal ku qaadaan kooxda Al-Shabaab oo haatan inta badanba laga saaray gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo hoos taga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhinaca kale, saaxiibayaal, wariye wareystay hogaamiye Al-Shabaab ah ayaa lagu xiray Muqdisho, welina waxaa la warinayaa in la sii daayay. Wariye Jamaal Cusmaan oo u shaqeynayay Channel Vote TV ayaa laga masaafuriyey Muqdisho kadib saacado uu ku xirnaa saldhigga NISA ee garoonka Aadan Cadde. Wuxuu rabay inuu howlo shaqo ka qabto Soomaaliya, balse waxaa markii uu kasoo degay garoonka horey ka qabtayba NISA oo saacado kadibna ku amray inuu dalka ka baxo, sida ilo xoogaala inoo xaqiijiyeen. Jamaal Cusmaan ayaa ku caanbaxay waraysiga hogaamiyaasha Al-Shabaab, waxaana inta badan uu tagaa goobaha ay kooxda maamusho oo aanan ku dheeraan karinba wariye kale ama ku dhiiran karin weeyaan wariye kale, ama maxalli ha ahaado ama mid caalami ha ahaado. Waraysi gaar ah oo duleedka Jilib uu la yeeshay Mahad Karate, madaxa amniyaadka iyo ninka labaad ee ugu awooda badan Al-Shabaab.
Ayaa laga sii daayay Channel 4 TV bishii Juun ee sanadkan. Wuxuu aada u dhaliili jiray Farmaajo oo baraha bulshada ka cayn jiray, iyadoo xilligaasi ay NISA aada u raadin jirtay in ay qabato haddii Muqdisho uu yimaado, waxaana la qabtay ugu dambeyn xilli dalka Xasan Sheekh madaxweyne ka yahay. Jamaal Cusmaan ayaa markii uu la soo kulmay Mahad Karate kadib waraysi uu bixiye ku sheegay inay Al-Shabaab tahay koox si dadban dalka u maamusha, islamarkaana awood u leh inay qabsato Soomaaliya oo dhan sidii ka dhacday waddanka Afghanistan. Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii kusoo kordha waa daawan doontaan muuqaalka iyaga. Laagaraysi faafi, laagtu waa inoo muhiim. Subscribe inoo saar haddii ay nagu cusub tahay oo fura gambaleelka. Mahadsanid, nabaddiino.